Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeenii Ma Og Tahay. Waxaynan insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa laba arrimood oo aad iyo aad u mucjiso ah oo dunida oo dhan ka yaabiyey. Labadan arrimoodna waxaa ka warramay xabiibkii Mustafa sala Allahu calayhi wasalam muddo laga joogo 1400 oo sannadood ka hor. Waxa uu soo saaray Imaamu Albukhaari xadiidkan oo warinaya Aba Hurayra. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal. Abaa Hurayra, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu ka wariyey rasuulkii Alle, naxariis iyo nabadgelya Ilaahay korkiisa ha yeelay, inuu yidhi: idaa waqaca adubaabu fii anaa'i axadikum falyaqmishu kullah tuma liyatrax. Haddii midkiin weelkiisa uu ku dhaco duqsigu, ha quusiyo duqsiga kulligii, ka dhowna ha ka soo saaro. Fa inna fii axadi janaaxayhi shifaa'a wa fi laakhari daa'a. Maxaa yeelay labada baallood ee duqsiga mid waxaa ahaaday dawo, ka kalena waxaa ahaaday cudur. Xadiiskan cajiibka ah ayaa nebigu wuxuu tilmaamayaa in duqsiga duula ee weelka ku dhaca ama weelka biyaha ama cuntooyinku ay ku jiraan inuu had ya jeeraale uu horraysiinayo baalka uu cudurka uu ku wato. Dabadeedna wuxuu inoogu nasteexanayaa oo uu inoogu waaninayaa in haddii ayba dhacdo duqsigaasi, waa inaad quusisaa oo aad gelisaa weelka uu ku dhacay, si labadiisa baallood markaa ay u taabtaan meeshii ama weelkii gudihiisa, kadibna ha ka soo saaro. Arrintan mucjisada ah ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ummaddiisa faray muddo laga joogo 1400 oo sannadood. Haatanna iminka casrigan iyo qarnigan aynu nool nahay, waxa ay culimmada ugu waaweyn ee sayniska iyo dhakhaatiirtuba ay ogaadeen in duqsiga labadiisa baallood uu baalna ku wato cudur, baalka kalena uu ku wato dawadiisii. Waxay ogaadeen culummadu oo daaha laga qaaday in baalka uu ku wato cudurka ay tahay cudurrada bakteriyada iyo jeermiska, halka baalka kalena uu ku wato ama jeenigiisa kalena uu ku wato viruska la dhahdo bacteriophage oo burburisa bakteriyada. Si kale haddii aynu dhigno, waxa uu labada baal uu ku wataa jeermiska bakteriyada dhalisa ama cudurrada dhalisa, kan kalena wuxuu ku wataa virus disha bakteriyada ku jirta jeenigeeda kale. Subxaanaka yaa Allah! Yaa uga warramay xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam in labadiisa jeeni duqsi aan cidina arkaynin, isagoo aan haysanin microscope uu wax ku soo weyneeyo ama kubaacooyin wax soo weyneeya? Yaa uga warramay in duqsigaasi labadiisa baal uu ku wato midna cudur, midna uu ku wato dawadiisii? Arrintaasi xitaa waxay kaliftay inay culummadu dib u baadhis badan ay ku sameeyaan, oo ugu dambaynna ay baalkii dawada ay ku jirtay ay u adeegsadaanba in ay kula dagaalamaan cudurro fara badan oo ay bakteriyadu dhaliso. Subxaanaka yaa Allah! Qodobka labaad, ma og tahay walaalka islaamka ah oo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo tala bixin ahna uu inoogu dardaarmay? Xadiiskanna waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi iyo kayrkii, waxaana warinaya saxaabiga Miqdaad ibnu Macdiy ibni Karb. Can Miqdaam ibni Macdiy bni Karb qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul. Miqdaam ibni Cadiy Karb waxaa laga wariyey saxaabigaasi inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkii Alle, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaata, isagoo leh: maa mala'a aadamiyun wicaa'a sharin min batnin. Bani aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Bixasaba bni aadam ukulaatin yuqimna sulbahu. Waxaa ku filan aadamihii ama bani aadamkii hudhumooyin yaryar oo uu ku tiirinayo ama uu ku istaajinayo adkaantiisa. Fain kaana laa maxaala fathuluthun litacaami. Haddii lagama maarmaanay noqoto inuu cunto uu cuno, waa inaad saddex meelood meel ka dhigataa cuntadaada. Wa thuluthun lisharaabih, saddex meeloodna meel kale aad ka dhigataa cabidaada. Wa thuluthun linafasih, saddex meelood kalena waa inaad ka dhigataa neef qaadashadaada. Xadiiskan cajiibka ah ee mucjisada ah ee la yaabka leh ee cilmiga ku fadhiya ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay muddo laga joogo 1400 oo sannadood ka hor.
Waxaana dunidu maanta ay ogaatay in qaabka ugu wanaagsan, ugu fiican, ugu caafimaadka wanaagsan, ugu saxada wanaagsan ay tahay in uu qofka bani aadamka ahi uu isu dheelitiro cuntadiisa, cabiddiisa iyo neef qaadashadiisa. Arrintanna waxaa ku soo islaamay culummo waaweyn oo looga dambeeyo cilmiga dhakhtarka ama caafimaadka ama medicalka, iyo culummo waaweyn oo kale looga dambeeyo nafaqa qaadashada ama nutritionka waxa loo yaqaano. Waxaa ku soo islaamay caalimkii weynaa oo u dhashay waddanka Maraykanka, asal ahaana ahaa nin Yahuudiya oo la odhan jiray Andrea Will. Andrea Will wuxuu yidhi: muddo 40 sannadood ah ayaan waxaan baadhayay anziimada ama dheecaanada caloosha jidhka bani aadamka uu soo daayo. Waxaanan ogaaday, ayuu yidhi, qaabka ugu wanaagsan, ugu fiican ee ka hortagga leh ee dunida oo dhan caafimaadka iyo sixada u haya waxaan ka helay, buu yidhi, xadiiska uu wariyey nebiga islaamka ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna arrintan markii uu sii dabagalay wuxuu ogaaday in xadiiskani uu yahay mucjisooyinka waaweyn ee uu soo wariyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo markaa maanta laisla qaatay in caloosha bani aadamka, qofka caadiga ah ama normalka ah, calooshiisa badkeeda ama masaafadeedu ay dhan tahay 1500 oo sililitir. Sidaa darteed haddii 1500 aynu u qaybino saddex qaybood, 500 waxaynu ka dhigaynaa cuntadii, 500na waxaynu ka dhigaynaa cabiddii, 500 oo kalena waxaynu ka dhigaynaa neef qaadashadii. Waxaana haddana la yaab iyo mucjiso noqotay in sanbabka bani aadamku marka uu neefta qaadanayo masaafadda uu u baahan yahay ay noqotay 500. Subxaanaka yaa Allah, yaa uga warramay xabiibka Mustafa sala Allahu calayhi wasalam arrimahan cajiibka ah ee bani aadamku iminka ay daaha ka qaadeen, iminka un la ogaaday? Waxaa uga warramay oo ay uga timi xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Sala Allahu calaa sayidina wa xabiibina wa qurata acyunina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Intaynu walaalayaal barnaamijkeenan Ma Og Tahay mar kale aynu ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.